Maanta isbaaka oo siyaada maanta ilmahey, maanta haddii aan fiyoobaan lahaas dhe, waa usoo dhacsan lahaas dhe maanta, laakiin mushkila malees dhahay.
Gabadhan ilmeyneyso oo ooyintu ay ka dhamaatay waxay leedahay: waxaan aaminsanahay inaan Etoobiyaan oo Soomaali Etoobiya iga soo qaadeen, kadibna Soomaaliya ay keeneen. Waxaan aqaanaya leedahay hooyaday magaceedii, aabihii magaciisa, reerkayga oo dhan ma aqaano. Halkaan ii guursta, carruur badan ay ku dhashay. Sidoo kale gabadhan afka Itoobiyaanka wax yar ayay ka taqaanaa, wayna ku hadli doontaa oo dadkeedii wax ku weydiiya ayaan dhihi doonaa. Waxaase kasii xanuun badan in ay duruufeysan tahay. Halkaan markay igu timid, ninka waa ka xanuunsan yahay, caruur badan waa haysataa. Innaga lacag $100 aan siinay, laakiin kuma filno oo ilmihii iidii Ramadaanti wax badan haysto. Bal wax ugu dara, muuqaalkan ha loo sheergareeyo oo dhibka haysta aan la qaybsano, ugu yaraan u duceyno ugu yaraan. Salaamullaahi calaykum saaxiibayaal, Ramadaan mubaarak. Soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Waa Cabdilcasiis Riyali. Muuqaalkaana waa mid kale oon is leeyahay waa xanuun badan yahay, balse intaan u gudbin waxaan mar walba idinka codsadaa subscribe inaad dhahdaan, ugu soo birtaan muuqaalka, ii sheergaraysaan, meelo badan aad ii gaarsiisaan. Facebook pageka follow iyo like-tiisa aan codsanaynay weli waa tacbaan, sababta waxaan rabnay 1 millionkaba inaan xirno inta Ramadaanka dhexdiisa lagu jiray, laakiin waxaan ujeedaa hawshu inay dhaweyn. Saaxiibayaal, waxaan idinkaga mahad celinayaa sidaad igu xirantihiin. Gabadhan aan garab siino, aaminsanay tahay Itoobiyaanka, laakiin hadda gabarh Soomaaliyeed ah, dhibaato badan ay haysato oo xitaa suuragal tahay inay Soomaali tahay, laakiin wax badan ay ka qaldan yihiin. Walaashay, marka hore magacaaga dhammaystiran iyo deegaanka naga soo booqatay.
Adeegyada DNA ee idiin hayso shirkaddan waxaa ka mid ah DNA-da xiriirka waalidka iyo caruurtiisa, DNA-da xiriirka walaalaha, DNA-da xiriirka waalidka iyo qaraabada, DNA-da socdaalka, immigration DNA.
Ani magaceyga naanisna waa leeyahay, magacee adi Xaliima Axmed Yuusuf, naanisteena Baayuush.
Xaliim Axmed Yuusuf.
Haa.
Naaneystaadana?
Baayuush.
Baayuush.
Aabeena naanis lee, hooyana naanis lee.
Xaliimo, waxaa marti ku tahay barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaalida ee Illintir. Deegaankee naga soo booqata, Xaliimo? Halkee ka timid?
Madiina. Madiina ka imaada.
Madiina ka timid. Yaa kaa maqan waa raadinaysa?
Hooyo, aabbo, eheladay dhan, walaalintay, wixii gadaal laga dhalay, wixii kale, kaligay aan ka taaganay. Qaaxaysan ugu soo baxay Itoobiya, kumaana naqan. Maama isoo wadatay oo Haa, familkayga dhan tuutayga maqan, hal haba kamaa, keligay aan ka taaganay.
Familkaaga dhan kaa maqan? Hooyadaa magaceed?
Ya?
Hooyadaa magaceed?
Zaynab Cali.
Haye, naanisteedana?
Burtuqaan.
Zaynab Cali Burtuqaal alla hooyadaa. Waayahay.
Burtuqaan ku magac dheerta.
Aabbaha magaciisa?
Wandhumu.
Ya?
Naanistiis Wandhumu.
Magaciisa caadigaana?
Axmed Yuusuf.
Axmed Yuusuf Wandamo. Waayahay. Meeqa sano jira ahayd markii ugu dambeysay hooyada aabaha?
Walaa sana jirkee ma ka saacidan, gabar yarish ah, unug yar ahayn adi oo waxba aqlib aan lahayn.
Hadda meeqa sana jirtaa?
Aniga 35.
35. Xilligaas 5 jir camal aad leedahay?
Haa, adi wax yar, adiga qaaxi Itoobiya adiga xisaabi, ma xasuustay.
Haye.
Qaaxi Itoobiya waay. Markii la kala qaxayo geed hoostiisa istaagay, maama isoo wadatay. Marka maamada waa ka cabsaday, waxay tiri: "Kaali gabarey, maxaa kugu dhacay?" Tiri. Waxaan dhahay meesha aan jooga meesha kale ma kasaay. Markaas gabadheeda tiri: "Gabartan gabar Etoobiyaan u eg tahay, afkiina ma kasayso," ay tiri. Marka afkii af Itoobiyaanka ula hadlay ani, iyaga af Soomaaliya la hadlayn. Ana afkiina alaaqum aan dhahay, ani afkiina alaaqum ma kasaayan dhahay afkiina bas. Markaasay tiri: "Gabar dhunsan waaye, soo wad." Way soo wadeen, gurigooda ay keeneen. Gurigood markay keeneen, raashinaa laysiiyey, dharkii ugu jiraa layga bixiyey, raashinaa laysiiyey, si meeshaa layseexiyey. Bar subaxdii markaan macnaa inay celiyaan oo ama qof dhunsan ahay way ijeedaan in hooyo igu celiyaan ama gabadhan aan soo helnay, bal tala keena, bal gabadhan yaa arkay in la dhaho ma rabino, ma dhihin. Waxay soo wadeen Laascanood. Maamadana xagga waxaa u imaaday daawo indhaha laga qalaayo, isbitaal u imaaday, meesha deegaanku ma ahayn. Bas way soo wadatay, waxay keentay Laascanood. Laascanoodka muddaan joognay, iyada isoo maamada iyada isoo korsatay, maasha Allah. Marka waxay tiri: "Gabadhan haddii lacala tii Rabbi imaado aan dhintay," tiri, "yaa gabartan halay ogaado. Haddii ehelkeeda ay soo hadlaan oo gabaraa naga maqan hadday dhahaana, ehelkeed hala siiyo, ehelkeed oo ehelkii ka dhalatay. Lacala gabaraa naga maqan ay dhahaan oo macnaha haddii soo baafiyaan, gabadha gacanta laga saaro. Haddii inta ehelkeeda ay maqan yihiin oo qof baan soo doonanayn, Gacantiina ha ku jirto intii anaa nool, anaa nool. Haddii laakiin intii Rabbi haddii imaadaan dhinto aan hormaro, gabadhan ha lay ogaaday tiri.
Waayahay.
Gabar iyada dhashay ay haysay marka.
Ah, maamada kusoo korisay magaceed?
Ya Sareedo.
Maama Sareeda kusoo korisay.
Sareedo Ismaaciil.
Waayahay, hooyada iyo aabbaha inay Soomaali ahaayeen iyo inay Etoobiyaan ahaayeen ma kala ogtahay adiga?
Soomaali maaha, Soomaali wax dhan mana ogolo. Maya.
Waxay aaminsan tahay inay Etoobiyaan tahay?
Haa.
Qabiilkaaga ma taqaanaa?
Qabiilkan toosi kari, laakiin Etoobiyaan aan ahay.
Etoobiyaan tahay.
Laakiin Soomaali inaanan ahayn yani xaqiiqsana, waayo Etoobiyaan ka dhashtay ani, wax Soomaalina ma arkin. Hooyadeyna Etoobiyaan waaye, adoogana Etoobiyaan waaye. Marka isaga marka adoogay markii oo igu hordambeysa isagoo ka shaqeynaya, maxaa la dhahaa kan taleefanada silki iska shaqeeya, leenleenka taleefanada silka iska shaqeeya.
Waayahay. Haddii aabbaha magaciisa aad taqiina intaas, maxaa aabbaha laygu raadiya u dhaweysa?
Ma dhihin aan aabaha la yiraahday, ma dhihin. Bas maamadaas haddii soo korisay oo gabdhaha meesha joogan aan la kori. Marka mara waxaan dhahay, mar waan xasuustaa, waxaan dhahay islaanta Ilaah naxariisto, waxaan dhahay ayeeyo, aniga waxaan dhahay Addis Ababa u naqanaa. Waxay tiri Addis Ababa aan naqatid ma xuma, baabuur waa ku saari karnaa ama diyaarad waa ku saari karnaaye, Addis Ababa haddii ku celino inteed ka abaaraysaa ay tiri. Hada qof dhunsanaad ahayd, inteed ka abaaray, intee ka toosi kartaa gurigiina hadda meel isku yaala ma kasaysaa? Ma kasi karaan dhahan. Intee ka toosaysaa waaye?
Waayahay.
Daduu dhibaa ma kugu daynaa, haddii iday haddii idhaysana waa kugu dayna, baabuur waa ku saara ani.
Waayahay, ma xasuusataa magaalada aad ka degnaadeen Etoobiya?
Waxaan ka degnay Boole.
Bool makaye? Haye.
Boole Makaaygaan ka degnay.
Boole degnaadeen, waa gartay.
Marka ninaan aroos maamadaas agteed markaan joognay, wiil iyadoo dhashay ay u dartay.
Hadda xaasaa tahay?
Ma wiilkaas markaan aroosnay, ninkii waan keeni weyne, waa kala tagnay. Gabarnimada ninkaas aa igu daray, waa kala tagnay. Haddii kala tagnay bas niman kale iska aroosay. Kow waxaan u dhalay saddex cunug. Hadda kanaan soo joogna laba cunug aan u dhalay. Galadi waay, reer Galadi waay.
Waa fahmay. Hadda adiga hooyadaa iyo aabbaha midkood ma yaqaan af Soomaali?
Si aan umaleeya maya, af Ethiopia maahayn.
Af Ethiopia.
Marka adoogay macnaa qofta nin oo shaqeynaya mogtaas markii ugu hordambeysay.
Af Ethiopia taqaana adiga?
Aniga wax yar wax yar waa dhudhumay, laakiin wax yar wax yar aan kasaa.
Ah.
Dhagaa waa ka maqla wixii la sheegay, dhagaa waa ka maqla, laakiin
Hooyadaa iyo aabbahaa ma ku dhihi kartaa gabadhiina heblo hebel waaye, Soomaaliya jooga ay soo raadiyey? Ethiopia ma ku dhihi kartaa?
Anay Bayushno.
Ma ku dhihi kartaa? Hay, ku dheh.
Anay Bayushno, katama Soomaaliya, Muqdisho, alaas ma dhaafi kari.
Haye, waayahay.
Waayo anoo yaansa mto af Soomaali waxaa Itoobiyaanka dhan waa iga dhudhuma, laakiin dhagaa waa ka maqlaa, jawaabta i dhibay, ani ma jawaabi kari. Laakiin wixii maanta inta qof haddii Etoobiyaan dis fadhiya warka sheega dhan waa maqlaa, laakiin ma celi kari, celiskaa i dhibaa, ma celi kari.
Waaya, dhib ma lahan. Dadka Soomaaliyeed ee Booley degan amba qoyskaagii aqoonsan karo, maxaad ka codsan lahayd?
Waxaan ka codsanaa ama aabahey ama hooyaday ama familka ani aan ka dhashtay ama habaryar ama abti ama adeer, wax aan ehelkey aan ka dhashtay faracey, hal qofun i dhaho hay gabadhaas annaga naga maqan tahay, annaga waaye, sax waaye, gabadhaas way naga maqan tahay, waa la aniga geeri nolol waxay inay meesha ku nooshahay ma naqaano in i dhahaan.
Magaca aabbaha ku celi mar kale.
Axmed Yuusuf.
Axmed Yuusuf.
Axmed Yuusuf.
Naanaystiisane?
Wandumo.
Axmed Yuusuf Mandhumo. Hooyadaane?
Zaynab Cali.
Zaynab Cali.
Burtuqaan waaye.
Burtuqaan, waayahay.
Anana naanaysta Baayuush.
Waayahay, Xaliimo, waxaa noo sheegtaa telephone number lagaa soo waco, ma noo sheegi kartaa?
07.
Haye.
94.
Furaha 7 waaye, 94.
69.
69.
16.
16.
Haa.
Waa hubtaa lambarkaaga?
09, 09.
Furaha waxaa waaye?
7.
07 waaye.
94.
94.
69.
69.
16.
Kaasaan ku qoraynaa 16. Lambarkaasaa lagugu qori doonaa. Waa mahadsan tahay.
Kan 09-kana waxaa waaye, waxaa iga furan khad.
Sida noo sheeg.
09.
0619.
31.
31.
51.
51.
64.
64. Lambarkan marka aan kugu qoraynaa shada. Waxaa leedahay waxaa iga furan khad.
Khad.
Bis, waa yahay.
Khadka laftarkiisa maba qabsi baafintana si un daba wareegay Gabar waxay tiri khad ma qabta miyaa? Khad ma qabaan dhahay walaale. Waxay tiri telefoon oo ani aan leeyahay aan ku siiya tiri, telefoon kale aan gadana. Iyada igu sadaqaysata khad waa kan laftana waa tan tiri khad gasho. Qaada tiri maana ninka aniga ii qabo wuu jiran yahay, maa jirada ma isku naca, wuu jiran yahay.
Maya.
Hadda kahor baabuur la gadoomay dhinaca markaas ka jiran yahay, hal kili ma shaqaynaysaa la dhahay, wuu jiifa.
Isku problem haysta.
Gabartan taa way ogtahay, isku guriga qolkeed waa kan, qolkeena waa gabartan taa way ogtahay.
Allah fududeeyo, dhib ma lahan.
Marka wuu jiran yahay, anaa walba waxaan dhardhaqoo iyo waxaasaan aadi jiray. Dhardhaqood nin walba hadda khasaaladaas gatay, dhaqoogu waa yaraaday. Isagii oo dee guriga noo dhacsan lahaa isbu waa jiran yahay. Wallahi mara dadka guriga mara nus kiilo baasta, mara nus kiilo bariis, Ilaahay ila ogyahay, waana soomanaya. Xaafadda dariskan ka dhex noolahay oo abgaaleed. Waa gabadha ninkii oo qabo oo ku jiran yahay, waxay haysataa ma laba cunug oo yaryar haysataa. Koo 4 jir waay, koona 6 jir waay. Labadaas cunug haystaa. Awal ani la ilmahey qaraabi jiray. Hadda dhaqoob male, dhaqoobi waa yaraaday.
Ma deris fiican aa leedahay.
Dadkii dariska afurkeena ku noolaa.
Waayo, dhib ma lahan. Dadka Soomaaliyeed waxaan ka codsanaa inay ku soo caawiyaan.
Haa.
Waxay awoodaan lambarkan inay kugu soo diraan. Waa mahadsan tahay, waxaan kuu rajeynaa inaad familkaaga hesho oo adigoo maaragtay xog badan helay aad nagu soo laabato. Insha Allah. Wax kaloo noo sheegaysa maa jiro?
Maya lahaas ma wixii kale wax kale aan kaa codsanayo Cabdicasiis. Qof walaashaada ahay, walaalintee aad tihiin, wixii markaas wixii tabartaa awoodaad wixii aan ku quudo oo ilmahaas aan ku siisto, walaalkaygiyo hadda waxay igu dhaantid inaa isiisid. Wixii awoodid inaa isiisid, wax Ilaahay abuurta aan haysto Ilaahay ogyahay ma jirto. Wallaahi oo billaahi tala isinka Ilaahay waa soomanay, xag Ilaahay waan soomanay. Wixii awoodaada aan quud haa
Ma lacag markaa baxayso? Hadda markaa baxayso lacagna ku siinaynaa. Insha Allah.
Hay khayr Allah ku siiyo.
Yaa waashay.
Hay.
Yaa cabsan, waxbaa ka cabsan. Waa lagu ama bixinayaa.
Wixii awooddaa wallaahi maanta afurkayga Ilaahay ma haysti.
Qaab raacaaga iyo afurkaaga waxna waa lagu siinaa.
Haa, khayr Allah ku siiyo alahaas.
Waa lagu siinaa.
Walaaltinimo aan kugu imaado in ehelkaygan ii baafisid, waxna ma haysti, raashin guri ima yaalo. Waxa aan maanta aan haysto guriga aan ku noqonaya xaaraan najaas iga tahay, nacalad iga tahay.
Dhib ma laha.
Haddii been sheega malaa'iga garbeyga saaran.
Ma
Kalma kalaanka afkayga ka soo baxo qorooso. Aniga ehelkayga maqan yahay iyo adoogo iga jiran. Haddii been kale aan darso gabadha waata weydi dhaaraa dhehaysa kitaab jaam ku dhaarada been sheegaysa.
Ma lagu dhaarinaa, lagu siinaa baa.
Wax aan haysto Ilaahay abuurta ma jirto.
Fiiri, $100 ku siinaynaa.
Ilmihii day fiiri fiiri Cabdicasiis, ilmihii laba cunug waay. Afadii oo dhan dhar ida dooraad loo gaday. Gabadha ay yimaad waxay tiri hooyoy salaad marka dukaday casar hooyoy Axmedo dharaa loo gaday.
Ha oynin, fiiri.
Ani dhar ma haystee tiri.
Waa oynin ay.
Aabeedaa soo booday wuu ooyay.
Ha oynin, $100 ku siinaa. Yaa walaal.
Maanta isbaaka oysiyaa dhahay maanta ilmihey maanta haddii aan fiyoobaan lahaas dhahay waa u soo dhacsan lahaas dhahay maanta, laakiin mushkila malees dhahay. Tan adduunya waay aabbaas dhahay waa jirnaas dhahay.
Fiiri. Taleefon ma wadatidoo. Taleefonkaaga $100 kuu shubaayo. Ha oynin, $100kaas gabadhaada dhariida ugu gado. Haye dhe. Bis aamusay marka yaa. Khalaas iska jooji marka. Gulad iska jooji. Guud ahaana muuqaalka intaa ayaan jeclaan ku soo gabagabay. Intaan dib kulmayno waxaan idinkaga tegayaa sidaas nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada.